Qiimeey, u ballanqaad inaad ku hogaaminaysid, laakiin macangegnimo looma baahna dadka. Haddaad macangeg noqoto, isa soo taagtid, dee waxaad noqonaysaa weri iyo weri baa imaanaysa, waxaa khasaaro badan baa imaanaysa, daldaloolo badan baa lagaa helaya. Waddankiina waddan xasiloon oo stable ma ahan, oo waddankii muxuu ahaa dee kuwii gafuurka duubanaya iyo cadow fara badan baa jiro, gudaha iyo mid banaankaaba waa jira. Siyaasaddaba muxuu ahaa dee adigu haddaad aad iska tirin weydid, xataa gudaha dibaddaa faragelin kaaga imaanaysa oo gudihii bay kaaga imaanaysa, meel badan bay kaa. Marka inaad mar walbaba ismeesato, markaad soconaysid, aad mar walbaba tallaabadaada aad qaadaysid, waa inaad meesha cagta dhigaysid, waa inaad ogtahay oo macnaha aysan dadkaagana khasaaro uga imaanayn, adigana khasaaro kaaga imaanayn.
Waaya Cabdisalaan.
Midda kale waxaan
Cabdisalaan, ma ka saaraysaa Lafta Gareen kulankii Xasan Ela Itoobiyaanka? Marka Lafta Gareen loo diiday, Lafta wuu xanaaqay. Xanaaq ma ka saaraysaa?
May, kama saarayso. Xanaaq waxbuu kaa hadlaynayaa mooye. Haddaa mar xanaaqdo, xanaaqa muxuu ahaa, adigii nimankaadaa u baahan, nimankiina meeshay kula joogaan, mana oran kartid waddanka iga baxa, ma oran kartid. Laakiin waa inaad solution raadsaa iyo maslaxo. Seexeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan baa leeyi, si aad muxuu ahaa adigina ay gacan kuu siiyaan, adigina aad muxuu ahaa aad uga nabad geshid. Waa inaad samaysaa. Runtaa laga hadlaa moogta. Adigii nimankan waa ku tiirsan, ama buur how ama buur ku tiirsanow baa leeyi. Itoobiyaanku meesha nabad ilaalin bay u joogaan, waana kaa hubadan, waana kaa ciidamaya. Meesha awood bay ku joogaan mooyaane kuma joogaan baryo, baryo kuma joogaan. Marka runta laga hadlo weeyaan, ciidankoodu nimanka gafuurka duubanaya waa horay ku leefi lahaayeen mooyaane awood bay waayeen. Adigana laftigooda waa lagaaga baqaya, cid kasta ha kaaga baqday, waa lagaaga baqaya. Marka waana weheshanaysaa runta markii laga hadlo wey, oo waxaa maanta waa meesha keliya aad weheshanaysid. Marka anigu waxaan leeyahay xanaaq waxba ma tarayo, solution maslaxa waa inaad raadisaa, oo maslaxadii oo ah ya ma Itoobiyaanka wax ka khaldameen mise aday wax kaa khaldameen? Adigii baa lagu garan waayey oo meela lagugu hagaa la garan laayay. Shalayto Itoobiyaanka waa wada shaqaynayseen, ammaankaa ka wada ilaalinayseen, muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay baad la wada dagaalamayseen. Laakiin maanta madmadow maxaa keenay? Madmadow waxaa keenay adigii baa meel lagugu soo hagaagan la garan waayey. Marka dadkii shacabkahana waa garan waayeen meelay kugu soo hagaagaan. Xasanna dantiisuu wataa, dan Lafta Gareen ma wato, dan lafta dadka reer Mayland ma wato. Muxuu ahaa wuxuu wataa dantiisa ayuu wataa. Weli ma aragtay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku guulaystay in Lafta Gareen Itoobiyaanka macnihi shaki uu kala dhex geliyo. Already uu ku guulaystay, sooma?
Laba qodob buu ku guulaystay: inuu shacabkii uu xukumayey iyo isagii isku diro, shacabkii iyo isaga inuu isku diro, isaga iyo Itoobiyaanka inuu isku diro, labadaba wuu ku guulaystay.
Iyo ka shacabka haa.
Midda kale, dadka reer Mayland hal baan u sheegaya: Xasan hal buula uu ka dhisay Baydhabo maaragtay, ama maamulka Koonfur Galbeed, hal waxa uu ku intuu u qabtay la leeyahay saddexdaas sano uu joogay waa idiin qabtay, miya ma jirtaa ninka la yidhaha macallinow?
Maya.
Oo maanta la taaban kara hal guri Allaha ka dhige ma jira.
Waxaan burbur ahayn laguma arag.
Marka waxaan leeyahay, war muxuu ahaa nima Xasan waxba idiin qaban maayo, dantiisu wata. Waxa uu idiin qabanaya haba yaraatee ma jirto. Idinku dantiina idinkaa garanay, nin tuurna isagaa yaqaan suu seexdaa leeyahay. Idinku dantiina waa inaa ka fikirtaan. Waxa weeyaan wuxuu doonayaa keliya hadda arrintaas uu ku guulaystay Lafta Garan hadduu uu macnaha maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, dib ha iskugu noqdo, isaga in laga khaldan yahay buu qof bini aadan wey, hadduu rabo waa soo arki karaa. Laakiin ninka khaldan oo hoggaankiisi qalloocday waa Lafta Garan waayo. Wuxuuna ku qalloocday dadkan meel uu u wado way garan lahayn, way ku wareereen.
Waaye laakiin waaye Cabdisalaan, odayaal baan laaluushi waa iska aamusnaanayaa, Hawiyena waa la shaqaysanayaa, madaxweynena waan u ahaanayaa Mayland.
Iyo isaga iyo Xasan muxuu ahaa.
Lafta Gareen middaas ma u shaqayn doontaa?
Ma wax shaqaynaya maa. Midda kale, odayaasha la laalushaya laftigoodu xoolaha la siinayo waxa weeyaan loo siin maayo muxuu ahaa jacayl loo qabay, waxaa loo siinaya dadkooda in la baabaasho, dadkooda muxuu ahaa masayrkiisa in aysan bilaa noqdaan dad muxuu ahaa bilaa fakra, bilaa idea ay noqdaan. Marka in la duleeya baa lacagta loo siinayaa mooyaane jacayl loo qabo loo siinayo. Marka war shilin waxa weeyaan, fiiri, shilin waxba ma tago, sharaftaada iyo waxa cuntid waxaa wanaagsan sharaftaada. Waa musqul baa la geynaya, laakiin waxa weeyaan dignitygaaga iyo sharaftaada wax ka wanaagsan male. Qofku wuxuu nool yahay oo xayi yahay Intuu sharaf leeyahay. Maalinta laakiin aad cunno noqoto, waa ku dhaqanto. Ehlu dacaam haddaad noqoto, mid Isaaqa maaragta hadda ka hor lahaa meesha dacaamka la fariisin jiray.
Waay, Cabdisalaanow.
Weligaa dacaam, weligaa meesha dacaam.